Cayda hablaha kula qosaya horta muuna ogeyn halganka dhan ee dumarku uu horsheed yihiin, muuna ogeyn ninkan.
Eeg adigu.
Waan ogahay, hablo badan baa ku jira, maasha Allah.
Beste habluhu horsheed, dumarku waa horsheed weeyaan, Cay lama caayo.
Waan ogahay. Waan ogahay, waan ogahay. Adigu waxaa tahay sharafteeda tahay. Eeg, taan ka hadlaya Fahad, markaan anigu isxoreeyo ayaan walaasheeda horanaya, ay qab yeelanaysaa, ninkay doona aan ku daraya. Laakiin maanta marka cashuurta see ayii Boorama laga qaadiya diraa, inanteeda lagu soo doonto, aan hoteelkiisa ka jaaso, ani yaroo Isaaq Hargeysa ka soo lacag la xaflad qabsan caawo jaasa, waxaas baraganimo ah. Ceeb wey, ceeb wey. Ama hablaga macaayo, laakiin waa dhiirigelin wey. Annaga hablahayga waxaan ka basanayaa ragga tolkay ah, cid kastay ahaadaba Gadabuursi, inay wax fahmaan. Waxa weeye, war dhul maanta bad ma leh, waxa ma leh. Eegada, 84 baad iska dhicisa nimankan oo iska dulqaaday. Sabaroon baa soo celiyey, Dhulmaantan wuu soo celiyey, Dhulmaanta maanta wuu kaa tegey. Bad bale beri looma baahna, adaa lagu baahan yahay. Ninka Sabaronow, adaa lagu baahan yahay. Nimankaad waxa ay la cabaadaya wax kale maaha, waa adiga. Haddaad caawa ka goosato, wallaahi bilaahi tolaygaas cunaya. Waar ma garateen?
Aad iyadana.
Muhiimaddu waxa weeye, anigu hablahayga kuma gafayo, lama hadlayo. Aniga inantayda anaa ilaashanaya, sharafteeda wey, anaa bixiya.
Waay.
Anigu ma yaqaanee, ma hadalnaa? Anaa Muqdisho kasoo jeeda.
Maandeeq, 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 waa anaa kaa wakiila, anaa kaa wakiila, anaa kuu dooraya. Laakiin an yaro Hargeysiya Boorama ka yimiday iyo maxaa Burco ka yimiday, inuu cashuurtayda intuu kugu soo doonto lagu siiyo, bari carruurta kala halo oo Boorama aad soo fadhiisato, gaadnishti oon kugu biiriyo, gaadnishti ma yeliidey, waan dagaalamaya. Taasaan qabaa, waan ka baxay. Soo qabaa saxaabta.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Laandheere, laandheere dhalay. Inaad Superboy aad baan kuu soo dhaweynayaa. Libaax mudiigal, insha Allahu tacaala waan ku dhiibi doonaa. Inantaa Maandeeq, inaad soo dhow, Maandeeqay.
Horta walaa Soomaalinimo badan ma fahanteen?
Inaad qolaa tahay, waa sax.
In loo dhinto waaye. Ani ayaamihii badda la sheegayo, walaahi beenina.
Inaad qolama tahay inaad?
Aniga Muqdishoan kasoo jeedaa.
Dusha Dayland waynu wada joognaaye, qolamaa tahay laakiin?
Madaxtooyada.
Abgaal baa tahay?
Aa.
Inaadeer askarow, iga raalahow inaadeer.
Waxaan ku qoray YouTube-ka, waxaan ku qoray dhulkiina Dhulkiina aan YouTube ku qoray Xeebta quruxda dhulka kaala arag Xeebo aan weligeyga arkin aan ku yaala, ma fahantay?
Waxaan rabaa inaadeer waxaan rabaa iga raalahow. Maandeeqa iyo kaadi. Maandeeqa iyo kaadi. Maandeeqa, inaadeer iyarkaadi. Inaadeer, waxaad igu soo bedeshaa anaa u degay JJ ninka la idhaa. Wuxuu soo qoray ma dadkaad garanaysuun baa lasoo qaba. Ninkaas waa nin Bahawar Muusa soo qaba inaadeer. Waana ragga waxa weeye anaa u degay.
Nafarkaa reer nuurkaana go'aanka gaar.
Kaa loo soo qabtay, udaa inanta, udaa, waan ka baxay.
Haa, waa laba goorana waad ka neefisay wallaahi, oo inta badan de inaad intaa
Ameen,
Fiir abo Baxaay.
neefiska lama siiyo. Adigu de inaad waa iska yaa.
Walaalayaalow, dhulkiina dhul aad u qurux badan waa, walaalo.
Hoos baan u degayaa inaad.
Aniga been ku sheegaya, qabiilka ani aan ka dhashtay sideed wiilaa ku jirtay oo micnaha halganka wax ka qabatay, ma fahantay?
Waay.
Marka gunnimo weligiina ha qaadanina, canuunigana basada. Canuuniga mataqaanaa?
Maya.
Bambooyinka gacmaha laga gamo horta 20 xaba hadaa gantiin, waxaan ku dhahay meesha waa lagu kala haadaa, wallaahi bilaahi.
Bambooyinka waxaad leedahay qabsada, badsada.
Haa, bambooyinka oo gacmaha lagu tuuro. 20 xaba hadday ka dhacdo dhulkaaseeti, wallaahi bilaahi waxna imaan kara malaha, ma fahanteen? Niman aqoon-yahan waay nimanka Samaroon, laakiin hubka inaa qaadatiin aa la rabaa, dadkan cashir u dhigtiin.
Shay wallaahi baa garanaysa ka war, wallaahi
Oo dhulkiina aa ilaashatiin, ma fahante abo? Nin walba kheyraada loo ordooyaa maanta, wallaahi waxaa waaye dadka waa la baabi'inaa, laakiin ha yeelina. Halahaas aan soo koray dadkan reer waqooyiga la dhahaayo, Somaliland wax la dhahaayo ma jiro. Hal gabooye keliya u haray, hal gabooyene.
Reer waqooyiga waxa u taqaanaan Isaaq u taqaanaan miya?
Haa. Isaaqa beesha gabooye keliya u hartay maanta.
Dhegeyso.
Ya?
Inaad Maandeeqay, waxbaan ku baraya. Waan ogahay xumaan kama wadaan, idinkoo Isaaq u jeeda ayaad waxaad tidhahdaa reer waqooyi, soo maaha?
Haa, maya, Isaaqa keligiisaan sheegoyaa.
Ii kaadina waxa weeye waqooyi dad badan baa degan, annagoo Samaroonaa degan oo dhul leh, Harti dadka la idhaa ama Dhulbahantiya dadkaasaa degan. Markaad idigoo u jeeda Isaaq baad waqooyi tidhaahdaan, dhibaata ma jirto oo waxaad la qabsateen oo waxa idigu yidhaahdeen, laakiin sidooda u abaar waqooyi keligood ma laha, waxaad oranaysaa Isaaq. Ma fahanti?
Sax.
Lagoro.
Marka aboo guulaan i rajeynaa, ma fahantay?
Waad mahadsan tahay, abaayo.
Hayo.
Haye, mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. In adeer darmaantaa soo dhaweyn doonaa, laakiin Awdal State baa ka soo horreysay. Inaad soo dhow. Waayahay, darmaanta waxaan malanaya inaanay maqlayn Awdal State. Inaadeer soo dhow, boqortooyo, soo dhow.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mujaahid, waa ku salaamay aad weyn. Salaam waa dhammaantiin walaaladayda kale, ilmadeeraday Suburboy iyo maaragtay wiilkeena halkan ka degay. Magacyada badan, magacyo badana waa ku salaamay in adeer Mujaahid, adiguna beryaan magacyo badanaa soo qaadataay aada weyn.
J J J soo qabaan siribe, miyaan soo qabsan?
J aaway laftigiisa waa salaamayaa, waa kii soo qabtaada hayey maaragtay.
Waan soo qabtay, ma dhulka aad cirku leedahay heesta maxay tahay?
Ninkaasi waa nin maaragtay fiican oo maskax laho, waxa weeye waa wiil fiican soo qabtanay.
Ma arkay wallahi, feed baan u diray xitaa si gulan.
Kool baa soo galay, mar kool baa soo galay, waxaan malaynaa koolkaa dejiyey markuu kool ka baxay.
Waa Bahar Musuha Landheero.
Haa, Bahawar Muuse weeyaan oo waxa weeye waa halgamaa weyn weeye ninkaasi.
Fiiri hanjabaada hoose ka socota. Muxuu yidhi? Cawar Xareed. War Cawar Xareed, anigu Cawar Xareed maahina, Isaaq oo dhan baan la dagaalamay. Ninkaa soo qoraya qaranka qaranka oo.
Waxaa soo sheekay, waxa waa sheeka ha u bixin Landheere.
Nacalla aabaha ku yaal.
Adeer, in adeer waxaas waa iska
Iyo 84kii yaa duubay soo ninka was jiray Ciise Buuni Axmedow, Ciise Buuni Axmedow, ninkii imaan waa ahay ay waa igu dhalay. Maantana waan bilaabaya, waan kuwasaya, dilaan ka bilaabaya boor minow dhisnaanaysa, dilan u aag maxaad samayn kartaa? Gibis baan dubinaya iyo Hargeysay iminaa degan baa deganaya.
Waayahay, haddaba darmaantu hadasho Landheeradii.
Waxaan naasaa la dhacaya baasha meesha la daawo, waxaan soo qorayaan.
Inaad waxaas
Waxaa u bixin waxaas addoommadaada iyo addoommadaada ka
Cawar Xareed Cawar Xareedkan sheeganayaan waa ninkii dariiqa istaagay, dariiq buu istaagay, dad masaafur oo Ilaahay geedaha in harsadaan u abuuray buu laayay. Annaa uu iga dhuuman jiray, anna uu iga dhuuman jiraa dalkay laba goore uu ka dhuuman jiray, futada kaga dhacaysa haddii kale.
Waaya, haddaba dhegeyso Landheere. Yaa waxaan uri meelaha maaragtay commentiga waxba lagama jawaabo, dadkaas kaga sheekaystaan iska daa norgal.
Soo qaba annaga u siinay abti, meeshan waa la isku wasaa, waa TikTok weeyaan. In badan baan ku raadinayay Mujaahid.
Hadhowaad wasaysaa isug.
Ilaahay baa caawa kaa tusay, halkaana ha ka degin, soo qaba, cid walba soo qaba, hala iscubaaraniyo.
Waay dawdiga Landheere.
Haye, mur baan gelayahay, soo qaba saxabta.
Haa, halkaasaad ka bahalkeynaysaa adigu.
Waa iska addoontaada, addoontaada lagama xanaaqee, maxaa kaa khaldan?
Caadi.
Aday addoonku yihiin bay kuhood joogaane, waa kuwii maarata waxa weye caanaha aad siisidee ku hor horsadee abtiga u tahee. War waxaa lagama xanaaqa, waxaan abtinimada meel walba kusoo galay jaarsafool dhaqataa la yidhaahdaaye, ma fahamta? In adeer kor uga bax, hayaynan kaa xanaajinin kommentiyadooda, ha iskaga xaarxaaraan meelahaase si fiican weliba bahalka usii daaya ku dheh. Waa inta laysku imanaya meelahaas maaragtay, imika waa inay furan tahay. In adeer koley waxaan imikaan soo galay toobigiina maaragtay, markii hore lamaan soconin. Hore baan kasoo qabsaday, laakiin dee wax inaga inu danaheena iyo hawlaheena aad ka hadlayseen.
Adigu xoogaal baa tahay ee meesha doontaad ka miisaa.
Haa, maya, anu horta
Qaar baan waxba u yeeri karaa.
Ani horta waxaaba in adeer maaragtay waxa weeye beryahan waxaan arkaa in dhalinyarteennii iyo dadkeennii haddana mashquul lasoo la mashquulinayo, oo qolalkii markii lasoo furto waxyaabo badan oo loo baahan yahay in dhalinyarta lagu wacyigeliyo, dadkeennii la ogeysiiyo, baad moodaa in laga jeedinayo, oo waxaad moodaa in dhalinyartii ay local iyo maaragtay inay isqaqabsadaan iyo waxyaabo kale lagu jeejeedinayo waxaan danaheena ahayn, ma fahantay? Meeshan waxa weeye waxa ka socota inaga waxay nagu soo wajahaan waxyaabo badan ee Gobolkan masiibooyin baa kusoo socota. Waxa weeye hareeraha layna haystaa, howla inagu socda, xaalad adag baan ku jirnaa. Ma aha in maaragtay dhalinyartii iyo dadkii la baraarujin lahaa inta meel la iskugu yeedho qolol dadku ay wax ka faa'iidi lahaayeen la isqa qabsado oo la yidhahdo anaa kan ahaan jiray, hebelka kalaa maxay ah, kan baa la dooranay, kan baa maxay lagu war waxaas inama anfacayaan. Meeshan rag baa soo dhigtay oo lasoo adeegsaday. Waxaa kamid a odaygii 50-50 ayaa maaragtay waxa weeyaan loogu talagalay inuu Addis Ababiya xaggaa ka dego oo bedeenii uu maaragtay waxa weeye heshiiskii lasoo galo oo la jiitay oo waxa weeye Muuse garabkiisa noqonaya, Muuse Juudaan. Waxaa lasoo kahaystoo kale odaygii luga dheer, anu luga dheeraan u aqaanaaye, Daahir Rayaale la odhan jiray, meelaha soo luga dheerayn jiray baa maaragtay waxa weye lasoo kaxaysto, Hargeysa ka degay. Odaygii kale ee ina Cumar Good baa la yidhahdaa u malaynayaa, Bashiir Cumar in la yidhaahdo, kaasna maaragtay waa lasoo kaxaystay. Markaa saddexdaa nin baa maaragtay waxa weeyaan inaga hagardaamadeena iyo dadkeennii inay meel ku ridaan god madow.
Anaa dilaya, anaa dilaya wallahi, bisha toobada oo baxaya wallahi. Ina Sheekh Cumar God waa adeerkay weeyaan, wallahi anaa dilaya, ku soco in adeer.
Haa, in adeer, markaa dadkaasoo dhan baa waxaa loo soo kaxaystay in maaragtay ay ina carqaladeeyaan oo ay hagardaamay noo soo jiidaan oo waxa weeye caradeenii, ciideennii, dadnimadeenii, sharafteenii la iibsado. De waa inaan iska qabanno, innagaa loo baahan yahay inaan iska qabanno ee inaan ku mashquulno dad TikTok dhex jooga oo odayaal intay Aslam la shaqeeyaan warka Aslam usoo dhiibtay dhalinyarta kusoo dhex tuura iyo maaragtay waxa weeyaan fajigooga iyo balaayadooda oo loo kaliya xilligan Gadabuursi iskusoo dhex jeediyoon tale aan haynin oo iska dhigaya in wax walba lagu jaha wareersan yahay oo wareer confuse ku ridaya dhalinyarta. Warniyon looma baahno, ka daaya confuseka. Dhalinyartu dhinac bay u jahaysan tahay, meel baa loo jeediyey, maamul bay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin, hogaanay leeyihiin, dad ay ku xidhiidhaan bay leeyihiin, waxbay qabsan karaan. Maxaa wax qabani ayaa wax qabani, haa, reebelku waa sidan, kan kale waa kan. Odayaal la iska caayo, dad la iska caayo, maxay ahayday waxa weeye waxaasni inooma yaalaan. Anigu mar walba waxaan odhanayaa qolalka marka lasoo furo.
Inaad wadigii maqlayay ninkii muxuu igu lahaa? War haadhe Askaraawiyow, ninka waad ka neebsay buu yidhi. Sababta igu lahaa ma taqaanaa?
Inaad eeg, waa nin adeerkaa.
Markaan galeen tobankan ka hadlo een sax u sheego way tuuraan.
Dhegeyso logoro, dhegeyso, nin reer Nuuraa tahay, naag ma waa lagu odhanayaa fadhi meeshaada, nin ragaa tahay, difaactan niyo.
Inaar wax walba way yidhaahdaanoo xabad baa la isku qaadanayaa ee balka iska daayo, yaanay ku dhibin wax commenti meelaha iskaga qorqoraya oo cirka ku jiray.
Waaye ninkan waxu jecelahay waxa weeye oo mideeyo weeye, mideeyagada busbu noqonaya insha Allah. Askaraawi Facebook ka daawan jiray.
Muud gal.
Facebook ka daawan waxa weeyaan sax mu ahayn inaad halkaan noo soo saar, na soo qabo, ummadeenna soo qabo, ka xun iyo ka fiicanba qasab baan ku madinaa wallaahi, qasab.
Diyaar, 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 diyaar waa hadday muud gal. Hay, hay.
In adeer, haddaba dhagaysta, midka qurbaha jooga ee maanta camal aan haynin ee Yurubta iska dhex jooga ee TikTok intuu soo dhex galo meherad la-aantu hayso kowdhe, kii wadanka joogay ka dhex niikinaya, waxaan kuuri iminkana niika cusub baaba laynoo soo diray oo malaha waa laga soo dalbadaaba.
Waa kuwii barida waaweneed sheegaysa weeyaan darnaanta way soo waceen inanta aad iyo aad kolbaga shaqada.
Salaamaya laandheer Askaraab, aad baan kuu salaamay inaad maqal ma jiraa?
Iga raalaha, waan ku dhaafiyey, waan garanaysaa.
Haa, ma dhib male, kolley waan mashquulsan, dhib male inaad aad baan kuu salaamaya laandheere.
Landheero waxa weeye fadhiyo waxa weeye laba erina tuur.
Waar mee, waan ku salaamaya in adeer, aad baan kuu salaamaya adig iyo asxaabtaadaba. Askaraawiyo dee gobonimada boqornimada dee layskama dhigin oo loo samra moogta, inkastoo dhagax cid kastaa tahay haddana laakiin dee gobonimada gadabuursiin adeer dee waan u wada samraynaa.
Aad iyo aad.
Maanta wakaa Askaraawiyo, adigu waad samirtay in adeer, dee midhaheegii baad haysataa niyo dhiidaasaan haynaa baan ku niri. Xataa qof si qaldan waddo qaldan mari karaa ma jiro, cunaqabateymaha laysa saarayo haa.
Aad iyo aad.
Wariow, annagu waxaan nahay in adeer wax waloo la rugrogoba niyow, Gadabuursi waa Gadabuursiniyo, calankaasaan leenahay in adeer abtirsiinteennu waa calan. Ma aha inaan reer kale raacno, ma aha inaan wax kale ku daba faylno, ma aha inaan qof kale xataa dhegaysanaba. Gadabuursi Gadabuursi u dhegaysanayaa niyo. Wallaahi anu idaacaddaas ayay daaranbaba, calan baan leenahay, Gadabuursi baan nahay, calankaa Askaraawi ka dambeeyaan leenahay. Ka qof kale la imanaya ama shir kale la imanaya ama wax kale la imanayo inaad dadkaa soo dhegaysanin baan leenahay niyo.
Aad iyo
Annagu huuhaa iyo durmaan la tunto iyo fanaaniin waa nacnay, waxaaba fanaaniin noqnoqdo maalin walba hees laga dulqaado wax waa nacnay. Kan 50 heesood baa loo samayn doonaa insha Allah.
Marka kolley waa dhalinyartu dhalinyartu hadalka way ku kala duwan tahay in adeer.
Aad iyo
Anigu waxaan leeyahay waniyo calankaa Awdal State bay naga dhexeynayo Gadabuursiyow. Qofkii wada kala mara ama inaad Ruush noqdo waxba nagama gelin. War calankaa Awdal State ma aaminsantahay? Kaasaa talinaya niyow. Qof kala talin maayo, meel kale la iskula meeraysan maayo, qabiilo kale la isdiidi maayo. Calankaa ma talinaya? Kaasaa in adeerkaya calankaa ka aaminsan baan ma adeerkaya annaga niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Raganimo, raganimadu waa intaa. Inanta intaas looga baahan yahay Gadabuursi, wiilka Gadabuursi intaas looga baahan yahay.
Laba goor isku adiguna maalin walba
Mudgal, mudgal, waan ku dhiibi doonaa, waa laga horeeyaa mudgalna.
Wiil baan gelaya anigu.
War in adeer waxaan leeyahay, warniyow Askaraawiyow, calankaa qofka sitaa in adeer in adeerkahay ka kala dhigi. Xataa idaacadiisa inaad dhegaysatay xaqba uma lihid, baseed u dhegaysanaysaa qof si kala.
Waa khalad, waa khalad.
Haa, war calankaa qofka sita ee nin walbaaba ninkiisu dhegaystaa, nin walbaaba in adeerkiibuu dhegaystaa, nin walbaaba awowgiibuu dhegaystaa. Annagu isir baan leenahay, Gadabuursi baan nahay, ma Bakistaan baan nahay? Kaa iyagaan dhegaysanayna.
Taarigal
Ha, mee qof aan luuqadaa kale ku hadlayn ba inaad aakhira ka xidha ku dhe. War Gadabuursi ma tahay? Luuq ma isdhegaysanana? Haddaan isdhegaysanan horta cirka qabo. Waaba muhiimaddu intaaba. Maxaa gidiga maanta qof fanaan oo heesa qaadaya ama qol soo furanayo waadayo si kalaa maxaa kugu kadadayba? Gadabuursi ma tahay? Waa isdhegaysanana. Haddaanad hayn, orod bax igu xaar. Muhiimaddu waaba intaaba. Hadda kadib ma jirto calan reer walbaaba qaatay iyo laysla meer sidii ay malagii galay oo annagu bad kelidee badda maxana dhex dhigay doonta dhaqaatay. Maxay tahay? Waar Gadabuursi waa Gadabuursi.
Walaal, iga raali Waxaad ku darsan karaa ka baxay idinkoo raalli, please.
Soomaalida waxaan sheegaynaa.
War qolama Mudgal.
Ha, inaad waad nagu darsan adeersi.
Horta walaal, anagu dee anu abtiyaasha waxaan abtiyaasha ka irahdaa waa qalad, ma garanaysaa? Anu garya gardar abtiyaasha wata.
Waan kuu dhiibayaa, sug, waa laga horeeyaa, ma garanaysaa? Muudgal.
May walaal, shaqan ku jira walaal. May adaa ku taageeraa, shaqan ku jira, waan ka baxayaa. Waxbaan doonayaa kelmad fariina wada inaan ila wadaago. Bes ka baxo one second, adoo raaliya, igana raali lahow adiga tolkaaba.
Qolama tiraa.
Horta anigu walaal, anigu qoladan hay haddaan kuu sheego waa qoladaad necabtay, laakiin anigu qolada dhashay baa aan idinkaa dhalay aniga ma garatay?
Anu yaa
Waartee qolaba lama necbo, ninkan mani walaba isagu ma
Walaal, anigu waxaan saa waa waxa laga dhadhiciyey eeg xumeeya la isku fahmi.
Super boy.
Eeg eeg eeg, kelmadda waxaan u kuu sheego.
Hooyadaa wase 33 sano kugu hayay meesha.
Eeg, hooyaa caay ku dheh, hooyaa caay dheh, hooya waa ceeb.
Laba goray haa yar sugiyo ninkan eeg hore inankaanaa la hadlaya deynaan aamusa. Waxa weeye.
Walaal, hooyaha caay, walaashaan baad caay, aniga hooyadii mad caay walaal.
Inaan eeg.
Walaashaan baad caay.
Caydu inooma fiicna.
Anaa kula hadlaya saaxiib, soo dhawow, ayaa necbayn arago.
Allah baarak, Allah baarak. Walaal, maxaa waxaad necabtay? Wax kasta oo gobolka Awdal horumarkiisa ka soo horjeeda, wherever Isaaq ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Samaroon ha ahaado, wherever oo calanka ah ku daba yaala ka soo horjeeda necabtay.
Macnaha Awdal State soma.
Wiilkaaga sheeg horta.
Haa, laakiin hooyada lacag lama waa ka soo horjeeda.
Sheeg qabiilkaaga.
Hooyo walaal lacag waa ka soo horjeeda.
Anigo heedha dayna armada yar sugta, anaa ninka la hadlaye inanke.
Walaal, hooyada war walaashaa baa dhashay, caay walaal maan ilaaha ka saan horma ku gaarmaysid.
Meena Anigo muud inaar muud gal, laba goor muud gal niyo waad nagu ceebeen meesha. Waxa weeye in adeer anu yaa necabahay.
Wax kastoo horumarkaaga ka soo horjeeda nimadaada necab jiritaankaaga.
Horumarkaygu ma aan kuu taliya baa Isaaq haddaad tahay aan kuu taliya miya inaan
Waa qalad, waa tan anigu kusoo jabay gooja cadde.
Markaa waxaad leedahay miyaa aan kuu taliyo ii talin maysid baa waxa weeye horumarkayga aan ka xumay soo ma?
Mee adigu tasho wala, horumarkaa ka tasho.
Markaa maxaa markaa weeye waxaan anu ku khaldanan cid ku neceb maxay tahay? Adigu Soo nin reere ma tiidin aro Isaaqa?
Wala waa gar baad ku taagantay. Waanahay.
Soo calan ma lihid?
Waan leeyahay anigu de waan leeyahay, waa taan dhibaato.
Dhul aad leedahay miyaan kugu haystaa?
Maya, adaa iskale dhulkaaga.
Kuu taliyo miyaan kuleeyahay qasban kugu taliyo?
La.
Waxaan markaa aan kugu necbay muxuu yihi?
Maya walaal.
Dhegeysa saaxiib, anigu eeg ma necbani, laakiin iima talinaysid waxna iskugu Jiraan maamulkaaga qaado, dhulkaaga qaado, amba waxa weeye gooni u gooso, ama Soomaali kula darso, ama ictiraaf raadso, isabtii waa adiga go'aankaaga.
Haye. Anna kuu talin maayo.
Laakiin anigu waxa weeye waa go'aankayga Awdal State waa noloshayada.
kaa.
Marka taas
Dhulkaygii nabadgeli waa sax walaal, waa yacni guriga dhulkaygii nabadgeli waa ceeb ma, laakiin walaal macan dood waa la iswadaarsanaya, wax la iswadaarsanaya.
Dood
Laakiin caatifadu in dad wada dhashay wada kala dhaban, laakiin hooyo iyo birmageeda lacaaya ma qurux
Yaa cay hooyo, hooyo yaa cayna.
Dee ninka saaxiibkaaga meesha ku jira hooyadaa was
Kaawa iminku kula hadlayaa, maogta annagu qadiyad baanu ka hadlaynay, adaa yidhi waxbaad neceb tahay already isagaa.
Ma nacabta maaha, dadkaad ka soo horjeedaan baa ku yidhi ee mowqifkiina aan ku raalli ka ahayn ayaan ka soo jeedaa baan kula macaan.
Meelaa dhibaata ma jirto inaa Eeg, dhibaata ma jirto saaxiib, soo dhaweynayaa nin isaaq.
Asal ahaan. Laakiin aflagaadadu wax ma qurux badna. Waata waa maca Allah ku sharfo, qof sharfo matay, waad sharaftay, waad soo dhaweysay, laakiin birmageydada in la caaya ma qurux badna.
Inaa cidna eeg, waxa weeye hadal nin ku yidhi.
Annagoo Samaroon oo dhan baa kaa raali gelinayn.
Mee waan kaa raali gelina saaxiibtaas, aad iyo aad waana kaala hadlay.
Idinkan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Ilaahay heer.